Xeer naafada u dhexeeya maaha. Waar miyuu yahay? Miyaynu aragnay? Waaxda naafada cabashaan ku qabnaa, takoor iyo fuquuq bay nagu keentay.
Halkanna waxaanu ka hambalyaynayaa madaxweynaha waddanka dalkeenna Somaliland.
Waxay gaadhsiisay ninka jooga oo la yahdo Cabdilaahi Ciro. Waxaanu isugu nimid xarunta ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland xaalado duruufoo jira awgeed.
Anigoo doonayna inaannu si gaara uu noo qaabilo oo aanu isaragno.
Aanu ka codsanayno wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska inay noo sii dayso qarashaadkii kirooyinkii xafiisyada.
Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir iyo qaar ka tirsan ururkaasi oo warbaahinta la hadla ayaa cabasho xooggan ka muujiyey wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, iyagoo sheegay in kharashaadkii iyo sidoo kale lacagihii kirooyinka laga xanibay. Waxaana sidoo kale cabasho xooggan ka muujiyey wasaaraddaasi shaqogelinta waaxdeeda naafada oo ay sheegeen in tacadda ay ku hayso islamarkaana ay inkirayaan. Guddoomiye Daahir iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa baaq u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo cid walba ay khusayso, iyagoo oo ku baaqay in hoos loo eego naafada maadaama ay mas-uuliyadii ka saaran tahay madaxweynaha. Guddoomiye Daahir oo si adag uga hadlay arrintaasi islamarkaana sheegay dhibaatooyin badan oo ururku qabo iyo sidoo kale baahiyaha asaasiga ay u baahan yihiin iyo halka ay wax marayaan ayaa waxa uu yidhi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga Wadaar Jacdiriye oo guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bisha afraad 2025-ka, waxaanu isugu nimid xarunta ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Xaalado duruufoo jira awgeed kulankaygana wuxuu daaran yahay laba qodob. Mid waa codsi aanu ka codsanayno wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska inay noo sii dayso qarashaadkii kirooyinkii xafiisyada. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa wasaaradda waaxda naafada cabashaan ku qabnaa haddaan nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland ama dadka naafada ah. Takoor iyo fuquuq bay nagu keentay. Waxay gaadhsiisay ninka jooga oo la yahdo Cabdilaahi Ciro dee in xitaa dadkii hay-adihii dadka naafadaha wuxuu siday markaanu nahno maxaa laynoo keenay ama dadka naafadaha wixii loo siday wax naga sii, inuu yahay waa idin dacweynaya ama ururkii nimama meesha waa ka saarayaa ama waa la xidhayaa. Waxaad mooddaa maamulka cusbaa wasaaradduna dee ifafaalaha muuqdaa inay dhegaysteen, taasoo ay dee muuqanayso mardikooyinkii dee ay xafiisyadiisaa nooga xidhan yihiin aad aragtaan oo hadda sanadkan cusub saddexdii biloodii dhammaaday kirooyinkii way taagan yihiin, dowladdu naga bixin jirtay. Waxaa kaloo taaganoo hore 6 biloodoo hore oo maqano kiraa oo ina daawad hayo. Markaa labadaa qodob qolo waxaan u diraynaa baaq inay noo sii daayaan kirooyinkii si xafiisku u sii shaqeeyo oo aan uga xidhmin dadkii lagu adeegayey. Codsina waxaanu u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa adoo raalliya inaad nala kulanto. Kulan baanu kaa codsanaynaa si aanu kula wadaagno qorshihii aad dadka naafadaha wax ugu qaban lahayd waanu soo diyaarinay, iyo si dadka naafadaha wax loogu qaban lahaa iyo wixii dadka naafadaha anfici lahaa oo diyaara iyo baahiyaha dadka naafadaha ee doonaya in wax laga qabto, kuwaasoo cidda qabanaysa ay yihiin hay'ado donorisa laakiin u baahan qalinkaaga iyo inaad adigu noo amarto. Waayo mashaariicda dalka waa la keenaa madaxweyne, hay-adaha donorska way keenaan kaalmooyinka, waa la caawiya dalka, laakiin waxaan ishelin kii u baahnaa iyo kii siday si ay meesha uga baxdo gaabka dhexe u jiraa. Madaxweyne, waanu xog badan kuula wadaagno. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaanu kula kulanno maadaama aanu nahay bulshada reer Somaliland kuwii ugu nuglaa, maadaama aanu nahay kuwii aad kitaabka ugu dhaaratay kuwii ugu nuglaa ee naafada ahaa.
Maadaamaanu nahay kuwii ugu horreeyay ee kaa codsaday ee kula kulmaan, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa baaqa iyagaa markaad maqasho, bilaahi calaykum, inaad nala kulanto oo aanay noqon mid aad ilowdo. Waayo dee maalintii u dambaysay doorashada lagu jiray Ceergabaa ka hadlayey, hadalkayga waxaa ku jirtay madaxweynaha la doorto waxaanu ka sugaynaa dadka naafada horumarkooda iyo kulamadooda iyo in albaabadu u furan yihiin. Mudane madaxweyne, maaha dadka naafada dad dawarsada, dad dhaqaaladoonana maaha, dad lagu shaqaystana maaha, laakiin waxay u baahan yihiin dee in horumarka dalka ka socda iyo ka qaranku wado iyo ka xukuumadda wadajir iyo waxqabad ay wado, xukuumadda wadajir iyo waxqabad ka ay wado ee aanu soo diyaarinay in aanu qaybtii naafada helno, qaybtii naafada aanu helno oo si cadaalad oo helno. Mudane madaxweyne, dee maamuladii cusbaay aad noo soo doortay ee gaar ahaan wasaaradda arrimaha bulshada ee line ministerka noo ahayd, dee 3dan bilood hadda 4ta bilood soconaysay iyo 4 bilood ka horreysayba waxaan ka codsanaynay dee xafiisyadu naga xidhmina kirooyinkana laga bixiyo, oo awalba dawani laga bixin jiro miisaaniyaddu meesha noo taalayo, qarashka kirada xafiisku wuxuu yaallay dee miisaaniyaddu soo dhex maraa, si ururkii shaqadiisi u sii wado. Taasi waa taa. Ta kale, waxaanu ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska in ay waax baanu ku leenahay dalka Somaliland oo dhan, waaxda quraan ku leenahay naafada. Waaxdii waxaa jooga nin aan naafo ahayn, naafana u tudhayn, nin aan naafo ahayn, naafana u tudhayn baa jooga. Waxaanu codsanaynaa in markaana laga bedelo, maadaamaanu Somaliland o dhan xafiisyadeeda waaxdaa qura ku leenahay, halkaa waax quraan ku leenahay. Waa min wax kale ku leenahay, wax kale min ku leenahay, waaxdaa quraan ku leenahay. Waxaanu codsanaynaa waaxdii dee ninkii joogay dagaal buu nagula jiraa, wuxuu gaadhsiiyey xeerkii haddar naafada laba jeeroo hore wuu gudbiyey, isagoo aan waxba nagala socodsiin oo wasaaraddu ay gudbisay, annagana naga takooray, albaabada naga xidhay. Maantana wuxuu hor yaallaa isaga. Saakadanaan joogno shir buu ku hayay wasaaradda, albaabku naga xidhay, mana geyno dee takoorka intaa leeg iyo fuquuqa. Xeerkana waxaanu leenahay golaha wakiilada iyo madaxweyne qaranka nama anfaco. Xeer naafada u dhexeeya maaha. Waar miyuu yahay? Miyaynu aragnay xeerkaa? Waxaanu codsanaynaa golaha wakiilada iyo xukuumadda iyo golaha wasiiraduba ay naga joojiyaan intaan rool ku yeelanayno, rool cad intaan ku yeelanayno in laga joojiyo. Madaxweynehana waxaan ku celinaynaa oo ka codsanaynaa, mudan madaxweyne, waxaanu sidnaa qorshihii dadka naafadaada ku qaban lahayd oo cad oo aanu kuu soo diyaarino, kuu soo fududaynay. Mudane madaxweyne, nala kulan adoo raalliya, maadaama dadkani caaqil ma leh, wasiirre ma leh, agaasime ma leh. Dee afkaygaan ku hadlaynahay, afkaygu dee waa inaan bulshadaanu ka mid nahaye la qiimeeyaa oo madaxweynaha qaranku nala kulmaa xubnaha guddida ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaam calaykum.
Anigoo ku hadlaya dee magacii kolley dadka Ilaahay sidaa u gartay, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamaya marka hore maamulka maamulaya dadkan xuquuqdoodii Ilaahay uu meel dhigay ee indhaha layska ridayo. Marka waxaan ku darsanayaa kolley hadal anugu ma badinayo. Waxaan leeyahay dalka iyo dowladdaba Allah inoo barakeeyo. Waxay nagu filan waynu haysanaa, waxay nagu filan waynu haysanaa haddii aynaan indhaha iska ridayn. Marka waxaan leeyahay bal hoosa naloo eego, intii maskax iyo garaadba Ilaahay siiyey hoos hanoo eegaan. Halkanna waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha waddanka dalkeenna Somaliland ayaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynaya, anigoo doonayna inaanu si gaara uu noo qaabilo oo aanu isaragno madaxweynahana insha Allahu biidnillahi tacaala waqtiga aanu fursad u helno ama uuna dalbado. Anigoo hadalkii kusoo gebagabeynaya, dalka iyo diinta iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo.
Dembigeennina Allaha dhaafo, inteenni inaga dhimatayna Allah u naxariisto, inteenna caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo.